Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in la isku qabtay laguna kala kacay, sida hadda taaganna ay tahay in isla maantaba uu diyaarad soo qaadan doono guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaasoo ka carooday arrin uu hoosta ka watay Xasan Garguurte kadib markii uu soo jeediyey islamarkaana uu ku adkaystay. Xasan Garguurte ayaa soo jeediyey in shirka lagu wareejiyo hogaamintiisa Axmed Macalin Fiqi oo ku caanbaxay 1991-kii baa loo noqonayaa, isagoo usoo deliishaday inuu yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Balse guddoomiye Aadan Madoobe ayaa u sheegay Xasan Garguurte inaan lagu wareejinaynin Axmed Macalin Fiqi shirkani, maadaama uu yahay arrin u dhexaysa beelaha Digil iyo Mirifle, islamarkaana uu isagoo gogashaan u dhigay una sameeyey guddi kale oo ka shaqeeya oo dadka deegaanka ah, sidaa daraaddeedna looga baahneen Axmed Macalin Fiqi oo kale gogashaani taala magaalada Baydhabo. Markii labada dhinac intaasi kala gaartay ayaa waxaa hadalka qaatay madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, isagoo sheegay haddiiba ay taagan tahay Axmed Macalin Fiqi baa shirka lagu wareejinayaa, aniga iyo dowladda Koonfur Galbeed waan ka baxnay shirkani. Wuuna isaga tegay, bannaanka ayuuna u baxay, halka guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe uu caddeeyey kooxda Damuljadiid